Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Donald Trump ma si rasmiya ayuu ula wareegay awooddii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dood adag ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Aqoon-yahanada, lafagurayaasha, warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa doodani waxa ay ku aadan tahay sida Israa'iil oo sida hadalka loo dhigay gacmaha looga qabtay oo aysan u qaadi karin wax tilaabaha oo ku wajahan Marinka Gaza ilaa Netanyahu fasax uu ka helo Donald Trump. Haddaba arrintan ayaa waxaa maqaal dheer ka qoray qoraa u dhashay waddanka Masar oo lagu magacaabo Maxamuud Suldaan, waxaana uu ka hadlayaa arrimo fara badan oo la xiriira sida awooddii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iminka gacanta ugu hayo madaxweyne Donald Trump. Muxuu qabiirku sheegay? Maxayse yihiin cadeymaha uu soo bandhigay? Lafagurkaas ayaa barnaamijkan ku eegeynaa.
Waxa uu ku bilaabay markii ugu horreysay taariikhda ayaa maamulka madaxweyne Trump waxa uu awood badan oo siyaasadeed isugu geeyey in uu qasbo in xabad joojin laga meelmariyo marinka Gaza Oktoobar 10-keedii. Toddobaadkiyadii ugu horreysay ayaa xabad joojintaasi socotaa kadib markii 2 sannadood dagaal aan naxariis lahayn ee Israa'iil ku waday dadka Falastiiniyiinta ah ee aan hubaysnayn. Tallaabadan uu Maraykanku qaaday ayaana hadda ka hor dhicin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu abuuray maamul ka barbar abuuran dowladda Israa'iil oo xarunteeda tahay Quds, oo aanan ka fogeyn xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka iyo jeneraale sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa loo xilsaaray inay isku dubaridaan howlgallada ka socda marinka Gaza. Hase ahaatee, xaqiiq ahaan awoodda ay leeyihiin ayaa waxay tahay inay si xoog leh u xakameynayaan dhaqanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna hubsanayaan in uunan xabad joojinta xadgudub ku samayn. Tallaabadan dowladda Maraykanka ay qaadayso ayaa ka maqan wax dabacdabac ah, waxayna ku soo beegmaysaa dii si furan loo sheego in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, uu kalsoonidii kala laabtay Netanyahu iyo waxyaabaha uu damacsan yahay. Waxaana muuqata in maamulka Maraykanka uu hadda la wareegay dhammaan wax allaale iyo wixii tallaabo military ah, wuxuuna doonayaa in haddii Netanyahu loo dayn lahaa uu dagaalka iska sii wada lahaa, iyadoo madaxweyne Trump uu yiri mid ka mid ah bayaanadiisu ku sheegay haddaanan la xakameyn lahayn dagaalka ayuu weligii wada lahaa.
Waa gartay. Muxuu yahay marka walaaca maamulka Trump ay qabaan ee la xiriira Netanyahu?
Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr goor si furan u sheegay walwalka uu ka qabo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu carqaladeeyo xabad joojinta heshiiska laga gaaray marinka Gaza ee lala galay ururka Xamaas, sida lagu xusay warbixin lagu daabacay wargeyska la yiraahdo The New York Times. Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil Maraykan oo magacyadooda la sheegin in maamulka uu sheegay walwalka ay dowladda Maraykanka Netanyahu ka qabto ayaa laga yaabaa inuu hor istaago heshiiska ay dowladda Maraykanka meel marisay ee xabad joojinta, taasoo dowladda Maraykanka ku dhalisay inay isku dabriddo dadaal diblomaasiyadeed oo xabad joojinta ay ku ilaalinayso kana hor istaagayso cid ku noqota dagaal ballaaran inaysan jiri karin, ama Israa'iil ha noqoto ama ururka Xamaas ha noqoto. Xaaladda oo nugul aawadeed ayaa hadda waxaa kor usii kacaya duqeyntii ay dhowaan Israa'iil ku qaaday dhowr goobood oo marinka Gaza ka mid ah, oo ay ka mid tahay in ay duqeysay magaalada Rafax oo ay ku dishay dad Falastiiniyiina. Arrintaasna maamulka Maraykanka lama dhicin.
Waa gartay.
Maxay markaa dadka arrimahani la socda ay sheegeen oo qoraagu uu soo xiganaya?
Dadka arrimahani la socda meesha kama saarayaan in xadgudubyo noocyo kala duwan ah, heerar kala duwan ah inay Israa'iil geysato, qaarkoodna ay yihiin kuwo xagjir ah, maadaama xukuumadda Israa'iil ay u janjeersan tahay dhinaca dowlad xagjir ah wasiirada ku jira aawadeed. Waxaana laga yaabaa in ay jiraan kooxo Falastiiniyiin oo hubaysan oo iyagana aanan rabin xabajoojinta inay guulaysato, laakiin dhinac walba waxa uu u baahan yahay in uu midka kale ka takhaluso. Sida laga soo xigtay qiyaasta ay qabaan ilo aan magacooda la xaqiijin. Si kastoy tahay, kuwa xagjirka Israa'iil dhinaceeda ah ayaa qayb muhiim ka ah arrimaha amniga, diblomaasiyadda iyo go'aan qaadashada xukuumadda Israa'iil. Taas ayaa waxa ay ka dhigaysaa inay yihiin dad khatar ku ah amniga iyo xabajoojinta uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in mustaqbalka Bariga Dhexe ay tahay in isbeddel lagu sameeyo.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga gudbo arrinkaasi, doodan iyo qabiirkiisu hadalka uu leeyahay in arrintii uu la wareegay Maraykanku meesha ma ka saari kartaa in xadgudub uu sameeyo Netanyahu?
Tani meesha kama saaraysaa leeyahay Netanyahu in uu iskaashi la yeesho dowladda Maraykanka marka ay timaado adeegsiga ciidamadiisa, oo mararka qaarkood loo tixgelinayay inuu xadgudub sameynayay. Waxaana la xusay wixii dhacay weerarkii uu ku qaaday Oktoobar 28-keeda marinka Gaza, oo ku soo beegantay bayaan uu sarkaal Maraykan soo saaray oo ah cudurdaar ayaa loo yeeli karaa, waxaana la oran karaa isdifaacid ayay ahayd, laakiin heshiiska cid wax yeeli karta lama arko. Si kastoo ay tahay, cudurdaarkaasi ma qarinayo xaqiiqada ah in dowladda Maraykanka ay walwal weyn ka qabto Netanyahu iyo dhaqankiisa. Sidaa daraaddeed, ka hor iyo inta lagu jiro jawaabta ay Israa'iil bixisay, cid xiisaynaysa ma jirto in dagaal lagu noqdo oo aanan ka ahayn ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo siyaasad ahaan iyo sababo faamiligiisa qusay aawadeed u raba dagaal, iyo wasiirada xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku jira, iyo kuwo ku salaynaya inay dagaalka u wadaan sababo diimeed ayaa maamulka Maraykanka uusan la dhacsanayn.
Waa gartay. Marka gudaha Israa'iil sidee arrintan looga arkay? Khubarada Israa'iiliintu maxay ka yiraahdeen?
Walwalka Maraykanka wuxuu gaaray heer uu ku adkaysto in go'aamada amniga ee Israa'iil in Netanyahu farihiisa laga maruujiyo. Sidaa daraaddeed, waa markii ugu horreysay si cad loo ogaado in gacmo siyaasiyiin Maraykan ah iyo kuwo militari ah ay faaf reebayaan wax allaale iyo wixii ka dhacaya xukuumadda dhexdeeda oo ku sugan magaalada Qudus, si toosana uga amar qaadanaya aqalka cad ee Maraykanka. Hadii si kale loo dhigo, waxaa soo baxaysa wararkii ahaa in Maraykanku uu la wareegay arrimihii la xiriiray militariga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddii Israa'iil. Maraykanku ma kala jecla Israa'iil hadday arrintan ka caraysan tahay haddii kale, maxaa yeelay waxaa loo arkaa in lagala wareegay madax bannaanidii ay ku isticmaali lahayd dagaal. Waxaana arrintaasi ay meel u taallaa oo go'aankeeda iskale dowladda Maraykanka. Haddii si kale loo dhigo, Israa'iil duulaan kuma qaadi karto markan Gaza ayadoo aanu Maraykanka amar ka haysan. Amos Harel oo ah nin lafagura arrimaha militariga oo ka tirsan wargeyska Haaretz ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay Xeerarkii lagu dhaqmayey ee qornaa isbeddel ayaa ku yimid, waxaana cad dowladda Maraykanka inay hadda ay tahay cidda loo daba fadhiyo arrimaha amniga. Israa'iilna waa inay xeerarkaasi raacdaa.